Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xilalka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dib-u-dhiska Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, iyo wasiirkii hore wasaaradda, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo marti sharaf kala duwan. Wasiirkii hore Wasaaradda Howlaha Guud, Dib-u-dhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa sheegay in mashaariic kala duwan uu ka fuliyey muddadii uu joogay wasaaradda.
1,900,000 ay ahayd miisaaniyadda 2021-kii. Maanta 2022-kii miisaaniyadda looga ansixiyey baarlamaanka sanadkan bartamihiisa dowladdan cusub waa 30 milyan, 31 milyan oo dollar. 31-da milyan oo dollar ma aan macnaheeda in wasaaradda ay qaadanayso, laakiin waa mashaariic oo dib loogu dhisaayo dowladda federaalka hogaaminayso. Mashaariicdaas oo ay ku deeqday World Bangiga Adduunka, bangiga African Development Bank, EU iyo dowlado kale, taasoo waddanka meesha ugu shishaysa iyo meesha ugu hooseysa jidadkoodii iyo magaalooyinkii dib loogu dhisaayo. Mashaariicdii qaarkood way socdaan.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dib-u-dhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, ayaa ballan qaaday inuu sii xoojin doono shaqooyinka muhiimka ah oo ay wasaaraddu u hayso dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal dhammaantiin, ra-iisul wasaare ku-xigeenka hortiisa waxaan ka ballan qaadayaa in wasaaradda intaa la eg, ahmiyadda intaa la eg ugu fadhida dalkeennan, inaan ka shaqayn doono inay ka soo baxdo wasaaradda doorkii lahayd ay dadka Soomaaliyeedna ka sugayeen iyo hawsha ay ahayd inuu qabato ummaddan, halka uu soo gaarsiiyey walaalkay wasiir hore Xuseen, inaan kasii amba qaado, inaan la shaqeeyo siyaasadda xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kula shaqeeyo ayaan halkaan hortiina ka ballan qaadayaa. Hiigsiga ay xukuumaddu ka leedahay siyaasadda dalkana aan kala shaqeeyo ka wasaarad ahaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ku ammaanay doorkii hogaamineed oo uu qaatay wasiirkii hore Wasaaradda Howlaha Guud. Waxaa sidoo kale wasiirka cusub oo u rajeeyey inuu ka midho dhaliyo shaqooyinka hortabinta leh ee horyaala Wasaaradda Howlaha Guud.
Wasiir Xuseen waan soo wada shaqaynay dastuurku markuu joogay, anigoo markaa xirfadle ah, farsamo yaqaana oon taytallo waaweyn huwanayn. Intii dambena golahana ku wada jirnay markuu xanaanada xoolaha joogay, beeraha joogay, meelo kala duwan. Waxaynu uga haynaa abaal sanadada badan ee uu qarankan usoo shaqeeyey. Waxaan hubaa inuu siyaabo kala duwan ummadda ugu sii adeegi doono. Marka isagana waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo waxa dambe oo uu mataqaana ay ku aloosnaan doono, khayrna Rabi la kulansiiyo. Ismaaciil waa nimaanu saaxiibanahay, waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, run ahaantii aada u dun wanaagsan, dhaqan suldaan nin la wey. Waxaa la rabaa markaa idinna inaad si odaytimo leh oo ixtiraam leh oo hawlkarnimo leh ula shaqaysaan wasaaraddan. Wasiir aad timi haatan ee howlaha guud iyo guryeyntu, dee berye hore fadhiid bay ahaan jirtayoo wax la dhisaaba meesha ma olinoo waaba la qaxayay in badan, laakiin sanadba sanadka ka dambeeya way soo kobcaysaa oo soo koraysaa.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.